Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rajala'aan ka muujiyey in Itoobiya ka noqoto heshiiska badda ee Somaliland. Dalka Jaadna hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Maxamed Debi oo si rasmi ah loogu dhawaaqay in uu ku guulaystay doorashadii xilka madaxtinimada. Golaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxay aqoonsadeen Falastiin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwaa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraar sare loogu qaadayo haykalka dowladnimada ee Falastiin kadib codbixin ay u qaadeen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Qaraarkan oo daba socday dalal Falastiin hore ugu jeedisay golaha ammaanka balse fashilmay markii Maraykanku adeegsaday diidmada qayaxan ayaa muujinaya sida dunidu ugu heelan tahay in Falastiin lagu soo dhoweeyo Qaramada Midoobay. Kadib codbixin loo qaaday qaraar lagu doonayo in Falastiin loo aqoonsado xubin buuxda oo Qaramada Midoobay ka mid ah ayaa waxaa oggolaaday 143 dal, waxaana diiday 9 dal, halka 25 dalna ay ka aamuseen. Fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo xubno ka yihiin 193 dal ayaa sidaasi xubin ugu aqoonsaday Falastiin, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xubinnimada Falastiin. Falastiin ayaa tan iyo 2012kii korjoogto ka ahayd Qaramada Midoobay, wuxuuna qaraarkani siinayaa dhammaan xuquuqaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, marka laga reebay in ayna codayn karin tan iyo inta ay ka wada oggolaanayaan dalalka rigliga ka ah golaha ammaanka. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday codbixinta golaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu mar kale qadiyadda Falastiin horgeeyo golaha ammaanka uu toddobaadkii hore uu guuldaro kala kulmay kadib diidmada Maraykanka. Israa'iil ayaa dhankeeda cambaaraysay codbixinta Qaramada Midoobay oo ay ku tilmaantay martiqaad argagixiso. Dhan kale, qaar ka mid ah dalalka ku jira Midowda Yurub ayaa shaaciyey in ay si gooni gooni ah u aqoonsanayaan dalnimada Falastiin toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey in aanay rajo badan ka qabin in Itoobiya ka noqoto heshiiska badda iyo aqoonsiga ay la gashay Somaliland. Ayaa khudbaduu ka jeediyey masjid uu ku tukaday salaada Jimcaha. Waxa uu ka warramay taariikhda colaadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Annaga iyo Itoobiya naga dhexaysa weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Itoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Itoobiya horey saan mar hor ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa leeyahay, dhammaanteen waa qaldameynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna waxa noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqonno taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasho. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa, burbur iyo halaag badan ka bacdi.
Waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday, waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqonina la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo, oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegno waa meeshii kuwa hore ku dambayn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday, waaye isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaye ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo.
Xasan Sheikh waxaa kaloo uu ka hadlay doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan Somalilan, kuwaasi oo uu sheegay inay soo dhoweynayaan.
Waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto, waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Wax kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiraan. Wixii hore aan uga dhahnay iyo mawaaqifteenna hore un baan la joognaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah waaye, dhibaato kuma qabno, aan wada jirno, meeshaasaan joognaa.
Hogaamiyaha militariga dalka Jaad, Maxamed Debi, ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay xilka madaxweynenimo kadib doorashooyin muran dhaliyey oo toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi. Sida lagu shaaciyey natiijada horudhaca ah ee guddiga doorashada Jaad, Jenaraal Debi ayaa helay 61.3% codadkii la bixiyey, halka musharaxa ugu soo dhow oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Succès Masra uu helay 18.53%. Master Masri ayaa dhankiisa sheegay in uu isagu wareeggii hore ee doorashada ku guulaystay cod aqlabiyad leh, balse codadkii dadweynaha laga xaday. Jenaraal Debi oo 40 jir ah ayaa waxaa talada saaray militariga dalkaasi kadib geeridii aabihii Idris Debi sannadkii 2021-kii, kaasi oo la sheegay in uu ku baxay gacanta ciidamada fallaagada ee dagaalka kula jiray. Guusha Jenaraal Debi ayaa ka dhigan in xukunka 34 jirsaday ee qoyska reer Debi uu ku sii nagaanaya dalkaas dhaca waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Waxaase adkaan doonta sida dadweynaha dalkaasi looga dhaadhiciyo in halkaasi ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, maadaama uu taladu ku urursanayd gacanta taliska guunka ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.